Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii tarbiyada Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee dhallinyaradeenna iyo caruurteenna ay baranayeen. Insha Allahu tacaala maanta waxaan casharkeena uga hadli doonaa booqashada. Haddii aad dad booqatid, aadaabta ay leedahay. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ayuu naga siinayaa booqashada aan qaraabadeenna booqanayno, saaxiibadeenna booqanayno, aan booqanayno dariskeenna, aan booqanayno dadka xanuunsan, aan booqanayno dadka duruufaysan. Booqashadu waxay keentaa ama ay abuurtaa jacayl dadka ay isjeclaadaan. Sidaa darteed ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu noogu sheegayaa labada qof markii ay kulmaan, haddii ay Ilaahay dartiis u kulmaan, inta aysan kala tegin ayaa dembigooda loo dhaafaa. Waxaan baran doonaa 10 qodob sidii dhaqanka noo ahayd, kabacdina waxaan ka sheekay doonaa qisadii casharka la socotay. Qodobka koobaad waxa weeye waa in aan albaabkii garaacno markii aan gurigii aan booqanayna nibadno, aana weydiisano ogolaasho aan si aan usoo galno oo aan ma soo geli karnaa aan idhaahno. Qodobka labaad waxa weeye in haddii 3 jeer aan garaacno ee aan naloo jawaabin aan ka laabano. Aadaabta wanaagsan iyo dhaqanka Islaamkuna baray waa sidaas. Qodobka saddexaad waa in aanan dadka soo booqan, inaanan soo booqan waqtiyada aan caadiga ahayn. Yacni waqti waxaa jira aan fiicnay in la isoo booqdo, habeenkii saq dhexe ama maaragtay laga yaabo meelaha qaarkood maalinkii waqtiga oo duhurkii oo kale, hadba qofka meel kastoo la joogay ku xiranta. Marka waqtiyada oon dadka u yaqaanaan waqti fiican oo booqasho inaysa ahayn, waa in aanan dadka aanan soo booqan. Qodobka afraad waa in aan salaano markii aan albaabka soo garaacno, nala ka furo, qofka albaabka nala ka furay waa inaan soo salaano. Marka salaamta kabacdi ayaa codsigaagu noqonayaa assalaamu calaykum a adkhul, ayaa xadiistuuna bartay iyo diinteennu, ma soo galaa markaa salaanta kabacdi la timaadid aleeda. Qodobka shanaad waa in aan fariisanno markaan gurigii soo galno, si ixtiraam iyo qadarin la u fariisanno ee aanan weydiin waxba. Yacni waxaan cuno ii dhiibiyo, waxaan caba ii dhiibiyo, waa oomanahayo, waxaas ma heli karaa ha dhihin. Sug, dadka ayagaaba ku ixtiraami doonee. Marka iska fariiso maadaama adigu booqasho aa u timid. Haddii aa ooman tahay biyo lagu siinaya. Qodobka lixaad waa in aan ilaalinaa dadka waaweyn markii ay hadlayaan, waa inaanan dhex gelin hadba maantao dhan. Caruurta qayb ka mid ahe akhlaaq fiican iyo dhaqan fiican ma leh. Waalidkii iyo dadkii waaweyna markay isla hadlayaan maantao dhan way dhex gelayaan, hadalkii soo dhexgelinaya, hadalki ma yaqaanaan. Suga, dadkan waa ayaga hadlaya. Qodobka toddobaad waa in aan nidhaahno jazaaka allahu khayra qofkii waxna siiya. Jazaaka allahu khayra waa inaan nidhaahno markii wax nala siiyo. Haddana waa in aan is ilaalinaa sida aan wax u cunayno, sidii casharkii hore aan kusoo marno, hunguri weynidii iyo dhooninimadkii waa inaanan u dhaqmin oo wax u cunin markii cunto nala siiyo ama cabitaan, waa inaanan wax boobin. Qodobka sideedaad waa in aan dadka aan soo dhaweynayno kusoo dhaweynaa weji farxad iyo furfurnaasho leh, ee aanan anagoo muujinayna inaan dhibsanayna dadka inaanan soo dhaweyn wey. Qodobka sagaalaad waa in aan qadarino oo aan ixtiraamno dadkii noo yimid ee aan siino wax ay cunaan iyo waxay cabaan haddii ay diyaar yihiin. Qodobka 10aad Waa in dadkii martida ahaa markii ay noo yimaadaan, haddii ay tegayaan, inaan sagootino ilaa albaabka u raacno weye, in aan sagootino oo ilaa albaabka aan u raacno, albaabka ka soo xirno weeye. 10kaas qodob ayaan baranaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadda ka sheekeynaynaa qisadii casharka la socotay. Qisadaani waxay ka dhacday wiil yar oo la dhihi jiray Rashiid. Rashiid dhaqamo badan oo qaldan ayuu sameeyey. Marka waa in aan iska ilaalinaa in aan qaladaadkaasoo kala sameyno. Rashiid aabihiis ayaa wuxuu u sheegay inay soo booqanayaan dad ay qaraabo yihiin iyo caruurtii walaalihiisa ahaa oo qaraabada ay ahaayeen inay soo booqanayaan ayaa aabihiis u sheegay. Markaas maalinkaasoo dhan waa faraxsanaa, maadaama ciyaalkii uu la cayaari lahaa layidhi waad soo booqanaysaa. Farxaddii ayaa ka badbadatay. Markaas ayuu qaladaad fara badan sameeyey. Marka qaladaadkaasoo kale nalaka rabaa inaan iska ilaalino oo caruurteenna waa in caruurtan la hadlaynaa waa in aadnan samayn qaladkaasoo kale, ha isku dayinin aynan samaydaan. Kow, aabihiis iyo hooyadiisu raacay. Markii ay tageen gurigii, gaarigii intaan aabba iyo hooyo ka soo degin, asaga gaarigii ka booday, waa carar, gurigii ku cararay adeerkiis Daauud, guriga adeerkiis Daawuuda u socdeen. Marka gaarigii keligiis ka baxay, hooyo iyo aabba ma sugin, waa isi sii daayay. Waa qaladka koobaad u galay. Waxa weeye caruurtii inay aabahood iyo hooyadood hadday la socdaan ama waalidkooda qof ka mid ah inay sugaan inta oo waalidku gaariga ka soo degayo ama wixii la saaraaba laga soo degayo, ee aad markaas waalidka israacdaan. Saasa la rabaa, waalidkaaga inaad la socotid oo raacdid aa la rabaa. Labaad, wuxuu sameeyey gurigii inta ku cararay oo galay qolkii gabar walaashiisa in adeertiisa ahayd qolkeedii uu iskala soo baxo waxyaalihi ay ku cayaari jirto dhan waa iska soo xabsaday. Ayana waa qalad kale, qalad weyn weeye. Maxaa yeelay qofkan waxa ayada iska leh waa ina ogolaasho weydiisata oo tiraa ma ku cayaari karaa, ma kugula cayaari karaa, waa iska soo xaabsaday. Waa doqonnimo kale. Waa inaadan caruurta walaalahaaga ama ilma adeerada iyo qaraabada aad tihiin iyo abtiyaal iyo eedda wax dhalaba haddaa u tagtid waxooda ha taaban adoo ayaga ogolaasho weydiisan. Haddana intii uu alaabtii ku cayaaraya ayaa cuntadii lasoo diyaariyey. Cuntadii markii loo soo diyaariyey oo loogu yeeray miiskii cuntadii lasoo goglo, muxuu sameeyey? Waa soo cararay. Markaas ayuu wuxuu gurtay raashin fara badan uu gurtay. Waxaan soo niray qofka dhuuniga ah ama hunguriga daran waxa uu u baahan yahay wax ka badan uu qaataa. Raashin badan uu inta gurtuu sida waali ah u cunay oo dhuuninimo ah. Raashinkii isagoo boobaya ee aan weli dhammaysan uu haddana wuxuu arkay keeg oo shukulaato ah oo halkan yaalla, kiiyuu ku boodo haddana boob. Ayana ceeb kale wey, qalad kale wey. Haddana intaas kaliya kuma ekaysan, dadkii waaweynaa intay hadlayaan maantao dhan wuu soo dhex gelayaa, hooyo hooyo, aabe aabe, maantao dhan soo dhex gelaya. Ma yaqaana ilaali dadka waaweyna hadlaya, martiya tihiin, ixtiraam, adeer iyo aabba wada hadlaya, hooyo eedda wada hadlaya, hooyo habaryara wada hadlaya, ma fiicna. Caruurta aan fiicnayn waxaa lagu yaqaanaa xataa waalidkood telefoonka intuu ku jiro maantao dhan sidii wax oo caqli aan lahayn u hadlayaan, ma yaqaanaan suga qofkan qof ula hadlaya. Intaas kuma ekaysan dhexgelidii, wuxuu ku sii darsaday in uu caruurtii la dagaalamo. Dadkii uu soo booqday ee ay ahayd inuu ku farxo oo uu la joogo dagaal maanta oo dhan midba mid la dagaalamo. Marka wiilkaasi qaladaad fara badan uu sameeyey. Marka qisadan dhegeysatid waa inaa ogaataa inta qalad uu sameeyey, waa inaa iska ilaalisaa. Qof qaladaadkaas sameynaya haddaa aragtidna waa inaad u sheegtaa in uusan sameyn mar dambe. Waa mahadsantihiin dhegeysiga aa casharka dhegeysateen. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacala casharka dambe ku kulanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Welcome to lesson 11 of the Islamic upbringing. Today we are going to talk about visiting. Allah subhanahu wa ta'ala rewards us for visiting our families, friends, and neighbors. We also visit the sick, our teachers, and people who are in difficulty. Visiting each other Creates love between people. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, when two Muslims meet each other for the sake of Allah, their sins are forgiven before they leave each other. We will learn 10 points, then we will read the story of the lesson. Number 1, we knock on the door and seek permission to enter. 2, if after knocking for the third time we do not receive a reply, we leave. 3, we do not visit at odd hours or unusual hours. 4, we make salam to the person who answers the door. 5, we sit respectfully and do not ask for anything. 6, we do not interrupt when the elders are talking. 7, we say Jazakallahu khaira when we are offered something to eat, and we do not act greedily. 8, we welcome visitors to our home with a smile. 9, we respect our visitors and offer them something to eat or drink. 10, we walk with the visitors to the door when they leave. Now is the time of the story. This story is about Rashid, the little boy. It was the beginning of the weekend. Rashid was very excited. His dad told him that they were going to see his cousins who lived in a nearby town. In his excitement, he did everything that he was not supposed to have done. Can you help the little Rashid, telling him what he has done is not correct and what he should have done instead? On arriving at his uncle Dawood's home, he jumped out of the car and ran straight to the house. He did not wait for his mom and dad to get off. He went straight to cousin Alia's room and took out all her games. When she came into the room, she was upset at what she saw. It was not long after when his aunt called him or called them in for meals. He stopped what he was doing, rushed to the table, and dished out a large amount of food. He was about to finish it and then saw some chocolate cake, which he gobbled up. His dad and uncle were talking and he kept on interrupting. Not long after, he got caught up in a fight with his cousins. Soon it was the time for them to go home. Rashid had done so many things that he should not have done. Can you help him so that he does not do it again? Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.